بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وآيات لحية تضباطا سورة القصص آخر كده. Waxaynu halkaa hore ku soo aragnay awoodda xukunka iyo maamul oo si xun loo isticmaalo, raadka aadka u kharibanay ku leedahay dalka iyo dadka iyo diinta iyo ka xumaantaa sameyn.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
Kaana min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoladiisii buu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, waa ku kibray. Wa aataynaahu min alkunuus, waxaanu siinay kaydka xagga maalka, maa xoolaanu siinay. Inna mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u ay ku cuslaanayso ama ay cuslaynayso, bilcusbati koox dhan, ulilquwa oo awood leh, rag badan oo awood leh furayaasha cuslaynaya. Id wakhti ka waran qaala lahu qawmuh, ama id wakhti buu kibray Qaala lahu qawmuhu, qoladiisiibaa waxay ku idhaahdeen: laa tafrax, dee waar ha kibrin, kibirka jooji. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, Ilaahay kuwa kibra ma jecle. Siduu adigaba Ilaahay ku wanaajiye waxaana xoolaha kuu siiyey. Walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, xumaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dee dhulkana ha kharibin oo xoolaha ku bi'inin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, dhulbi'iska Ilaahay ma jecle. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoladii Nebi Muuse, qoladii reer Banu Israa'iil inuu ahaa uun ka soo qaad, saa Qur-aanku dee mee uu sheegay wey. Ilma adeer bay ahaayeen iyo adeer buu ahaa iyo tafaasiil kale iyo abtirsiimadiisa kale wax muraadoo kusii jiraa ma jiro. Reer Banu Israa'iil buu amaha ku dhowaada amaha ka dheeraada Nebi Muuse. Waxay taasi tilmaamaysaa dadka mufsidiinta ahi cid walba inay ka soo bixi karaan, oo waxay ka soo bixi karaan dad nebiyaasha isku dhow iyo qaar nebiyaasha dhalay iyo qaar nebiyaashu ay dhaleen. Qofka leexda waa qof leexda, qadaasad ma leh. Macnaha cid bani aadamahoo la odhanayo isagaa ku haysta damaanad in isaga iyo ehelkiisu ama ehelkiisu wanaagsanaado ma jirta. Ciddii xumaatay waa cid xumaatay. Ninkaas noocaasu ahaa. Sida Qur-aanku xagga dambe uu tilmaami doonana, dee adduunkan la sheegay waxa uu heliyey aqoon uu yaqaanay oo uu ku faanayay. Fa baqa calayhim, uu ku kibray. Reer Banu Israa'iil waa ku kibray. Marka baqigan Qur-aanku waxa uu ka dhigay mid caam ah oo aan gaar ahayn. Baqigaasi dhinacyo badan buu noqon karaa. Baqigu waxa uu noqon karaa dadka maalkan Ilaahay uu sii, isaga maalkan Ilaahay u dhiibay, xaqii ay dadku ku lahaayeen inaanu bixinin, hadday seke tahay, hadday sadaqo tahay, hadday waajib kaloo saaran tahay. Qofka bani aadamkaa Ilaahay markuu xoolahan u dhiibay, dee waajibaad buu saaray ay tahay inuu bixiyo. Hadduu waajibaadkaa bixin waayana, waa inuu kibir la aamusay wey, oo Ilaahay iyo ummaddaba u dhagooleeyey oo aanu cid waxba uga ogolayn. Waa qayb baqiga ka mid ah. Baqiga waxaa noqonaysa hadiyo jeer qofku marka uu maal leeyahay waxa uu jecel yahay in aan laga daba sanqarin, oo sulta iyo awood uu leeyahay, oo anafe iyo santaag uu yeesho, oo kuwa wax xukuma isagu uu sii xukumaa buu jecel yahay. Waa inaga aragnay adduunyada ra'samaaliyadda la ydhaah ee dhaqaaluhu uu xukumo, madaxda kuwa dhaqaalaha sii xukuma. Ugu yaraan wuxuuna leeyihiin dee markaad kaambeynka ku jirto soo bixi maysid haddaanad naga xadhig xidhan ama waxaanu doonayna aanad yeelin. Marka fabaqa calayh, dadku ku dulmiyey, xaaraan iyo xumaan walba uu ku sameeyey. Marka taasina way iska dhacdaayoo had iyo jeer dee dadka aan xaq ku socon ama aan xuduud lahayn markay xukun iyo xoola isla helaan ama waxay isla jaan qaadan dadka xukun kale iyo kuwa xoolaha leh ayaa isku shushubtoo dadka kale dushooda lagu socdaaba. Adiguna intaa qaado, aniguna intana, dadka dushoodumaa lagu shaxaa. Rugti iyo reerkaba iyagaa yeeshaba, warkuwa waa dhammaaday. Waar aniguna intaasaan ku siinaya, adiguna intaasoo hantidii ummadda ay sii, dee waayahay, hoosunbaa loo kala iibsadaa, warkuwa waa dhammaadaaba. Marka fabaqa calayhim, kan isaga Ilaahay magacaasuu bixiyey. Ina Fircawna calaa fi lard. Fircoonna waxaynu ku soo marnay maxay? Calaa fi lard. Isna wuu isweyneeyey, kanna wuu isweyneyey, labadaasaa la isula tegaya. Marka cid Ilaahay uu ilaaliyo oo uu dhowray mooyaane, cidda awood xukun hesha ama cidda adduun hesha intaan kibrin way yartay. Cid Ilaahay ilaaliyuun baan kibrin. Kibirkaasina baqigaasaa ayaa ka soo baxa, baqigaasina natiijadiisa waynu arki doonaa. Fabaqa calayhim. Marka qofka Ilaahay uu xoolo siiyey ummadda kuma kibre eh, Ilaahay buu uga mahadnaqaa, Ilaahay buu ugu shukriyaa, ummadda xaqeeduu mariyaa, ummaddu ugu adeegaa, ummadda keligii inuu ka noolaadana ma doono. Dhaqaalaha Ilaahay markuu dadka u dhiibay waxa uu tilmaamay kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaan doonayaabaa Ilahay uhi dhaqaaluhu dabaqad gooniyo keligood inaanu ku egaan, laakiin xagga iyo xaggaba uu wax ka wada gaadho, oo meeshii haddii ay bulshadii noqoto laba qaybood oo cirkiiyo dhulka kala tegey, qolana duruuf iyo qaawanaan daraaddeed cirkana ay huwadaan dhulkana gogladaan, qolana ay ku nool yihiin cirkiiyo dhulka dhexdooda, dadkaasi way kala dhaqaajinayaan, naxariisina iman mayso. Marka qofka xoolahaya aad ha uga fiirsada, aad inaanu noqonin liiska Qaaruun, inaanu soo gelin. Fa baqa calayhim.
Mar walba ha ka ilaaliyo dadka inaanu xoolihiisa ku dulmiyin oo aanu madax ku laaluushin oo xaqaanu lahayn aanu ku qaadan, waanu aad isaga ilaaliya aad. Ninkani waxa uu ku kibrayaa waa wax Ilaahay uu siiye, wuxuu awooduu leeyahay ku helay maaha. Wa aataynaahu baa Ilahay uhi, anaa siiyey. Isagoo arrin iyo itaal uu leeyahay kulama soo bixin. Wawaja iyo wakasaba iyo waxasala iyo ficilka isaga Ilahay uma tiirinayo, laakiin Ilaahay muxuu yihi? Wa aataynaahu, annagaa siinay buu Ilahay waxa uu ku faanayo. Kunuustu waxa weeye maalka kaydsan ee baananka iyo qasnadaha hoose ku jira ayaa kansi laydhaa. Kayd baa uu haystay maalahoo dahab iyo danaaniir iyo noocyo kala duwanoo qarsoon dhulka ku jira, qasnada ku xidhan. Qasnadahaasi furayaal bay lahaayeen. Furayaashaasina dee dabcan furayaal waaweyn ba ahaano, markastoo casri la gaadhaba furaha waa la sii dabciyaa ilaa dee imika nambara laga dhigay. Berigaa furayaashii waaweynaabaa jira. Marka ninkan odaygaa qasnadihiisa marka lasoo ururiyo furayaashooda ayaa Ilaahay uu tilmaani naga sii: latanu'u bilcusbati ulilquwa. Cusbadu waa koox, cusbadu iyo jamaaca iyo nafar iyo rahdi waa koox weeye, koox tobaneeye meelahaas. Kooxdaasaa furayaasha la dirgan kari lahaa. Nin waliba hadduu maalan qofku intuu qaadi karaa marka uu is yidhaahdo si fiican ula hinqo, dee gadbadba ka soo qaad. Nin waliba gadbad furayaaluu qaadaya, 9 gadbadood bay gaari kartaa furayaashiisa. Cusba haddii la yidhaha waa duuna alcashara, 10-ka inta ka sokeeya. Dee tan nus, tan barhkii ayaabaad ku dhoweyn kartaaba furayaasha. Qolyaha qaarkoodna waxa bay leeyihin cusbadan la sheegaya waa awr, awrna baa furayaasha qaadaya, barragba kusoo gaabi. Rag xoog badan baa oo tobaneeye ku dhow baa furayaasha qasnadihiisa ay cuslaynayeen. Maalka Ilaahay uu siiyey waa maalba, maalka dee la qaadi kari laayahay qasnadaha furayaashoodii. Qasnadii maxaad u malaysay? Xoolahaase kusii jira maxaad u malaysay? Ninkaa muuqaalkaasuu ka bixiyey Qaaruun la yidhaahdo Qur-aanku xoolihiisa inay saa u fara badnaayeen. Ninkii isaga ahaa markii uu baqigaa sameeyey, cidna waxba u ogaan waayey, kibirkiisii uu batay, dhan walba uu riday, rag iyo dumarba uu jeedhay, awliyadii Ilaahay uu ku durduriyey, ayaa waxa waaniyey dad wanaagsan. Had iyo jeerna way isbarbar taagan yihiin qof wax xumaynaya iyo ka wax wanaajinaya mar walba, oo daalinkana waxaa ag taagan un qof xaqa u sheegaya, kaa kibray ee mufsidka ana mid xaqa u sheegaya ag taagan. Mar walba lagama waayayo rag waajibkooda gudanaya caalamka, lagama waayo. Fircoonna rag baa ku riday, Muuse iyo ninkii Fircoon qoladooda ka islaamay iyo Qaaruunna rag unbaa hor taagan. Waaya, id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Way la hadleena, waxay dhahan war faraxa iska daa, Ilaahay ma jecla ku farxee. Oo miyaan laba farxaynin? Miyaa la murugoonaya? Miyaa la barooranaya? Miyaa la ooyaya? Nolosha miyaanay farxadba lahayn? Dee maya, way leedahay nolosha farxad way leedahay. Qofka mu'minka ahina sidiisaba farxaddaasuu ku noolyahay. Qofka mu'minkaa uu qaadan waayo ama kaagu wuu ku yaryahayoo wax kastoo dhaca Ilaahay qadarkiisuu arkayaao markuu maal helana wuu ka farxaya, markuu musiibo ku dhacdana ajri buu Ilaahay ka sugaya, waa farxaya. Murugadu way ku yartayba qofka mu'minka, farxad lama diidana, laakiin hunaaka farxaani, laba farax baa jiro oo faraxu lbatar wa faraxu shukri. Farax waa farax kibir la socdo iyo i arkaa iyo i maqla iyo sawikan miyaydaan ii jeedin. Farax waa kaa, waa ka la diiday halkan. Faraxna waa faraxa qofka mu'minka uu leeyahayoo nicmada Ilaahay buu ku mahadnaqaya, waa faraxu shukri. Ilaahay nicmadiisa adigoo ku mahadnaqayaad faraxsantay, marka faraxaas waa madluub. Faraxan Qaaruunna waa madmuum, mid la diiday weeye. Marka ha u farxin farax, ha u fahmin farax oo dhan in la diiday, waa faraxii foosha xumaa ee kibirka uu la socday. Saa daraaddeed baynugu macnaynay laa tafraxa kibrin, kibirka jooji. Waayo dee qofku waxaan wuxuu dareemayaa loo dhiibay inuu yahay imtixaanba, uuba imtixaanan yahayba, sidii arday kalaas fadhiyo oo kalaa taajirkii iyo ganacsadii iyo qofkii dhaqaalaha loo dhiibay inuu imtixaan ku jiraa buu dareemayaa, inuu dadka ka imtixaan badan yahay, ka adduun badan yahaaba inuu ka imtixaan badan yahay, maxkamadda Ilaahayna uu ku raagi doono, masaakiintana uu kaga dambayn doono ayuu dareensan yahay. Markaa wuxuu leeyahay warsaad isaga furfur, warsaad isaga dawaysa, warsaad uga dabaalataa buu leeyahayba. Marka faraxu waa kaa wey. Nimankani waxa ay u diideen xadgudubka. Laba islaamku waxa uu dhigay manhaj iqtisaadi ah oo ictidaali ah oo dhexdhexaad oo xadgudubna ku jirin, gawadfalna ku jirin. Xadgudub kuma jiro.
Sidan Qaaruun oo kale la dooni maayo qofku xoolihiisii xoolaha inuu Ilaahay ka dhigto, isagana dadka daba taagan xoolaha inay ku caabudaan. Waa sida adduunyada gaalada ee galbeed iyo bariba, ilaahan yucbad min duuni illaah ayay ka dhigteen maalka, mabaadida aan islaamka ahayn. Markaa qofkaa waa loo sujuud, dadka qaar baa loo sujuudaaba xoolo leh oo la caabudaaba. Marka taasi waa xadgudub, waa la diiday. Gaboodfalna waa la diiday oo in xoolihii lagaba dhaqaajiyaba oo la yidhaahdo xoolaa looma baahna, waa laga saahidayaa, waa la iska dhigay, waa la fadhfadhiisanayaa, Ilaahay baa la tala saaranaya. Taasina arrin ma ah. Insaanku kudkuda maahee, waxbuu cunayaa, waxna wuu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, cadowga in laga maarmaa loo baahan yahay, iktifaa daatiya, ummaddu inay isku fillaataabay u baahan tahay, gobanimadeedii bay u baahan tahay. Waman laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu baa la yidhaha. Qofka aan quudkiisa haynina qaraarkiisa ma haysto. Ummadda maanta waxaa loogu talinayaa quudkaa loo dhiibayaa, dabeetana markaasaa la odhanaya qaraarkuna waa kaa aanu kuu yeedhinay, sow sidaa intaa qaado, sow sidaa ma aha, ha sidaa weeye ayuu odhanayaa. Marka taa xadgudubkaa iyo gaboodfalkaasuu manhajkan islaamku udhexeeya, waa manhajkaa wasadkaa weeye. Marka qofku adduunyadiisana wuu raadsanaya, aakhiradiisiina wuu ilaashanaya. Manhajkii muctadilka ahaa ayay culimmadii caamiliinta ahaa u laqibeen: wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira. War waxaan Ilaahay uu ku siiyey aakhira ku raadi. Adduunyadan waxaad ku beeri karaysaa maalkan aad leedahay beero, jannadaabaad ku beeri karaysaa. Qur-aanku waxa uu tilmaamay qofka bixinaya xabad Ilaahay daraaddii u bixinaya in intee oo jeer ay laabmayso. Kamathali xabatin ambata sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, 700 oo jeer Ilaahayna intuu doono uga sii badinaya. Marka wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, jannada ku raadi waxaan Ilaahay uu ku siiyey. Qofku hadduu hadafkiisu noocaa yahay oo adduunyada uu helay uu wax ka bixinayo, macnaheedu waxa weeyaan inuu aakhiro ku baadi doonayo, jannu ku raadsanaya, janno ayuu ku raadsanaya. Asxaabtii nebigu ay tartameen oo kuwii dhaqaalaha lahaabaa dheereeyey, nebiguna wuu u daayey, wuu u saxeexay inay kuwaasi dheereeyeen, maa baaluk. Laakiin dad miyir qabo maalka si fiican u qiimeeyey bay ahaayeen. Waxaa soo ashkatooday fuqaradii oo waxay dhahan dee Nebi Maxamedow, saaxiibadayadii maalka lahaa way naga dheereeyeen, oo maxaa dhacay? Dee way nala soomayaan oo salaadii bay tukanayaanoo wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda inta dheeraadkaana way sadaqaysanayaan, annaguna waxaanu sadaqaysana dee ma hayno, waa faramadhanna. Bal haddaba dikriga akhriya buuri, dikrigan 33 33 33 ee salaada dabadeeda aynu akhrino, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Dee miyaa laga dheeraynaya? Iyaguna intii bay maqleen, iyana way ku yeedhiyeen, waa akhriyeen. Ashkatadii bay la soo noqdeenoo waxay dhahaan saaxiibadayo way maqleen. Nebigu muxuu odhan karaa? Dee hadduu ku wado uun, dee waa la isla wadi uun, waa la isbarbar socon uun. Markaa wuu usoo kooba, wuxuu uhi dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Dee waa deeq Ilaahay oo Ilaahayna deeqdiisa cidduu doonuu siiyaa, uu ku imtixaana. Marka raggan imtixaankii bay ka soo baxeene, idinkana Ilahay idin siin doona, bushaaraysta wey. Marka waxaynu uga jeednaa dhaqaaluhu marka si fiican loo agaasimay ee loo maamulo, wax qofka lagu majeertaba. Nebigu wuxuu yihi haddii cidun la kabanayo ama la majeeranayo, qof Ilaahay uu siiyey cilmi oo ku camalfalayo dadkana wax uga faa'iideynaya waa la majeeran karaa. Qof Ilaahay cuud iyo xoolo intuu siiyey si fiican meel wanaagsan ugu bixinaya, isagana Ilaahw yaa sidiisa kaa dhigaa la odhan karaa. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxa aada u wanaagsan buu nebigu leeyahay xoolo wanaagsan oo nin wanaagsan hayo. Cagsigeeda waxa xun xoolo xaaraanahoo nin liita haysto, kaasina waa ka dad iyo dalba kharibay. Liiska Qaaruun hormuud ka yahay, xoolo xun oo xaaraana oo nin liitaa oo xaaraami uu haysto, kaasi xadiidka laga fahmaya. Marka dhaqaalaha sida madhabta kiniisaddu ay u fahamtay, ay yidhaahdeen halkaa inaga dhiga, adduunya waa ka saahidaynaa, godmulacaasaynu ka gelaynaa, kaa looma baahno, arrin maaha. Kanna la caabudaya inta Ilaahay ka sokaysana looma baahna, waa kaa wasadkaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ummad dhexdhexaada wey. Waa adiga arkayo dee islaamkuna wuxuu u dhigay kutub dhan intee oo xadiid ka hadlayso, intee oo aayaad ka hadlayso, inuu dhaqaaluhu toosnaado oo xaaraanta laga ilaaliyo. Markastuu xalaal noqdana barakuu leeyahy, markastuu xaaraan noqdana waa bilaa barako. Sidaa Ilahay baa uhi yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Adiga arkayo maanta dadkeennii masaakiintii dee sidii jinac duulaanka ayay dabada is haystaa, lafiyo dowraan waa la isla soo wareegay, waa ribadii, waa khiyaamadii, waa xaaraantii, waa dariiqo aan sharci ahayn. Intaasaa kaaga filan tusaalaha.
Marka had iyo jeer dhaqaalaha si fiican loo maamulana, kii asxaabtaa kaaga filan iyo ka dadka saalixiinta ay gacanta ku hayaan. Waaya, walaa tansa nasiibaka min addunya waa manhajkii wasadkaa dhexdhexaadkaa weeye. Maalka aakhiro ku raadi, nasiibkaaga adduunyadana ha ilaawin. Eeg, aakhiro u shaqayso weeye ta hore, tan dambena waa adduunyadana u shaqayso. Wax soo saarkaagii adduunyada la kaalay, wax soo saarkii aakhirana soo la kaalay. Marka maalka ku maalgeli aakhiro, adduunyadana ku maalgasho, labadaba waad u shaqaysanaysa. Waxa markaa qaacidada ku soconaysa ay tahay wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ilaahay uu kuu samafalay, adiguna dadka u samafal. Oo waa inaad ku qanacdaa waxaan horta inuu Ilaahay ku siiyey, inuu Ilaahay ku siiyey, isagaana ku amrayoo yidhi dee haddii aan ku wanaajiye dadka wanaaji si aad wanaag u hesho. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka alixsaan waa fi tasarufi, marka maalka lagu shaqaynayo waa in ixsaanka la ogaadaa oo dariiqo xalaala lagu soo kasbaa. Marka la bixinayo waa in ixsaanka la ogaadaa oo dariiqo xalaala lagu bixiyo. Marka aad aaminaysa aragtidiisa saxda ana waa inaad Ilaahay u daysaa oo inaad wakiil kaga tahay aad aamintaa alixsaan. Markaad bixinayso waa inaad ixsaan ogaataa oo aad ka ilaalisaa istusnimada. Ile Qur-aanku waxa uu tilmaamay qofka wixii bixinaya ee istusnimo iyo raacinaya ismaqashiin iyo huruuf, midaan ka aan waxba bixin baa dhaama ee hadal wanaagsan yidhi. Waaxsin kamaa axsana allaahu ilayk waa ta laga doonaya dadka maalqabeenka ah ee gacanta wax ku haya, mid waliba itaalkiisa inuu socdo. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulka ha raadinin inaad fasahaadiso, ha baadi doon inaad dhulka bi'iso. Dhaqaaluhu waa na waa lagu islaaxin karaa, masaajidaa lagu dhisi karaa, madaaris baa lagu dhisi karaa, aqoon-yahan diintaa baa lagu soo saari karaa, dadkaa lagu horumarin karaa. Marna waxbaa lagu dumin karaayo, waa lagu dadku qaarkood waa ku tuntaan oo way ku qaybiyaan dadka oo way ku laaluushaan oo waxbay ku fasahaadiyaan. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya dhaqaaluhu inuu wax badan fasahaadin karo sida wax badanba u wanaajin karo. Ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Qaala markaa wuxuu uhi innamaa uutiituhu waa laysiiyey waxaana calaa cilmin cindii, aqoon agtayda ahaatay daraaddeed baan ku helay. Awalam yaclam miyaanu ogeyn ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu cawda u jaru gow ka dhigay oo uu halaagay min qablihi isaga ka hor min alquruuni ummado ka horreeyey. Man ummad buu halaagay huwa ashaddu ka adag minhu isaga quwatan xagga awoodda, wa akharu jamcan, wa akharu ka badan jamcan xagga ururinta. Walaa yus'alu la waraysan maayo can dunuubihim dembigooda almujrimuun, dembiilayaasha waxba la waraysan maayo, waaba la hayaaba dee dembigooda. Markaa wuu u jawaabayay dadkii waaniyey culimada ahaa ee aqoon-yahanka ahaayo, iyagu cilmi bay lahaayeen, isna cilmi buu lahaa. Iyaga laftigooda inay cilmi leeyihin aayadda dambe Ilaahay uu ku tilmaamaya, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Aladiina uutuu lcilm, cilmi bay lahaayeen, isaguna cilmi buu sheegtay. Cilmiga adduunyada wax ka yaqaanay baa la yidhahdaa bahalkan kimistariga la yidhaahda iyo cilm alkiimiya baa uu wax ku wadwadi jiray oo dadka ku harawsan jiray, sidan gaaladuba intaa yare maadiga ay dadka ugu harawsadaan. Ilaan dadka muslimiintii markii ay ummadnimadoodu dhisnayd ee diintooda ay ku toostaayeen ee Ilaahay kale tala qaadanayeen ee kitaabkooda ku egaayeen, diin iyo dunyaba dadka way u horreeyeen. Xadaaradda cilmiga ah iyo ta thaqaafiga ah iyo ta caskariga dhan walba dadka way ugu horreeyeen. Laakiin markii ay jaanjaameen ay diinta Ilaahay saluugeen baa waxaan uu ku dhacay nuqsaantani iyo inxitaadkaas. Marka intan yar ee ay wadwadaane maadigaa ayaa ummadda ay ugu faanaan oo ay ku harawsadaan oo yidhaahdaan caqliga waxaa sameeyey baanu leenahay, na soo bidhaansada uun, cid kale ma lihidini. Marka Qaaruunna sidii buu u dhaqmayoo wuxuu war caqligayga miyaydaan arkaynin iyo cilmiga aan leeyahay, dee cilmi baa la isiiyey, cid kaleba aan ahayn. Ilaahay iyo ha kula meeraysanina, Ilaahay baa ku siiyey xoolahane, waar annagaa helay buuri, aqoonteedii xirfadayda baan ku soo saaray. Dee gaal imikale Ilaahay baa aqoonta noo furay iyo maasha Allah iyo Ilaahay baa nagu mahadna. Miyaad aragtay khabiir hebel oo noocaasa oo maadadaa intaa ku takhasusay oo sidaa yidhi ayaa natiijadaa soo saaray, wuu ku mahadsan yahay, shahaadadii baa la siinaya, waxaas baad ka maqlaysaa meelaha. Laakiin cilmi Ilaahay gaalu qiro iyo dadaan diin lahayn lama hayo. Saasumuu isaguna yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin cindi, waa la isiiyey. Macnaheedu waxa weeyaan anaa helay cilmigan, anaa lahaa, cilmi baan ku soo saaray waxan oo aan ku helay. Waaya haddii xataa ka soo qaado Saa sheegaysaan Ilaahay bay siiyey, wuxuu ogaa inaan ehel u ahay oo arrinkan anigu waan ku habboonay. Ilaahayna wuu u jawaabay ninkaasoo waxa uu yidhi, miyaanu ogeyn inuu Ilaahay halaagay ummado isaga ka horreeyey oo qarni ahaa oo ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan, kana awood badnaa kana ururin badnaa, kana awood badnaa kana ururin badnaa. Marka halkan waxaa la tilmaamay dhaqaaluhu inuu yahay awood. Ayaddu waxay tilmaamaysaa ila Qaaruun dhaqaaluun buu haystay, haddana Ilaahay waxa uu yidhi ummado isaga ka awood badnaa ayaa la halaagay. Macnaheedu waxa weeye iqtisaadkiiba awooda, oo qofkii hadduu iqtisaad leeyahay awood buu helayaa. Awooddii caskariga ahayd, awooddii cilmiga ahayd, awooddii kelmadda, awooddii xukunka, wax walba uu helayaa. Markaa mid ka awood badan, dhaqaaluhu waa awood dhanka xun iyo dhanka wanaagsanba loo isticmaali karayo. Dembigooda Ilaahay ma weydiinayo mujrimiinta, waabuu ogyahayba dee. Hadday dafiraan iyo hadday ogolaadaanba Ilaahay waxa uu ka xisaabinayo mujrim kaga abaalmarinayo wuu ogyahay. Fakharaja wuu soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoladiisii buu ku soo baxay, fii ziinati, isaga oo dhalaalkiisii ku dhex sugan, isagoo wirwidhaya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna alxayaata addunya, noloshan adduunyada kuwii doonayabaa waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa, hoogga iyaga eh artolla ee bay yidhaahdeen, mithla maa uutiya, mithla maa shay muu noo sugnaada uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxaan la siiyey, alla maanu helo, aninku muxuu helay? Innahu laduu xadin cadiim, dheef weyn buu helay. Ilaahay ninka muxuu jecel yahay, saasay yidhahdeen. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhahdeen uutul cilm, cilmiga samaawiga ah ee hagaagsan la siiyey, waylakum, harguul darradiinna eh, thawaab ullah, Ilaahay abaalmarintiisa iyo jannadiisu khayrun way u wanaagsan tahay liman aamana, qofka Ilaahay rumeeyey, wa camila saalixan, camal fiicanna sameeyey, walaa yulaqaahaa, laakiin arrintan lalama kulmiyo ila asaabiruun, kuwa sabrayuunba arrintan la kulma. Ninaan sabraynin laakiin sida kuwaas u hadlaa. Marka Fircoon ninka la odhanaya Qaaruun munaawaraadkiibuu bilaabay, oo awoodda xukunka way ku dhoola tustaan dadkaan diin iyo iimaan lahayn, awoodda maalkana way ku dhoola tustaan, oo wax walba isagoo wax ka yar heli kara ayaa waxa u sarreeyuu qabsan karaa, ayuu qabsanaya waxa u sarreeya. Markaasaa wuxuu leeyahy kaa haddii la sameeyey oo kaa haddii la yeeshay oo kaa haddii la falay, anigu waxaan la aragoon la maqal baan samaynaya, waxaan la aragoon la maqal baan ku xaragoonaya, waxaan la aragoon la maqal baan ku cuntaynaya. Dad baana daba socdaa si ay nooga hadhaan oo naloo daayo xaragada iyo tookha iyo faanka. Markaasaa dabeetana wax cajaayib ahoo jaraa'idku qoraanoo mass mediaha la geliyo oo la iska waraysto ayay sameeyaan. Waa cajiib. Waaya marka fakharaja calaa qowmi fii ziinati, wuxuu soo baxay oo qoladiisii uu ku soo baxay isagoo ziinadiisii wata. Ziinadu waa ziinat alxayaati dunya, nolosha adduunyada iyo bilicda ay leedahay wey. Ziinadaasi waxay ahayd Qur-aanku ma sheegin. Culimada qaarkood baa isku daya inay sharax iyo tafaasiil ka bixiyaan aan daliil ku soo aroorin. Intaasoo addoon buu soo kaxaystayoo, intaasoo gaadiid ahoo shaalkii xidhan oo shaaximanoo, intaasoo dahab iyo xariiroo la daba wado oo waxaasaa la isku ururiyaa. Laakiin ziina marka la idhaahdo dee dabcan wakhtigaa dadka cajab gelinaya wey, dadka qalbi laxooxa ah ee qalbi daciifka ah ee adduunyada higsada ee Ilaahay u bixiye yuriiduuna alxayaata dunya, nooca adduunyada ku faruur xidhan ee iyada wax ku qiimeeya ee madaahirta eega, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada dadka eega, keebaa hayn roon oo keebaa horu maray oo keebaa hodmay, halkaa kuwa ka miisa ayaa dee isba kuu jeedaa. Waa kuwa isaga laftiisu kuwan uu dhoola tusanayo ee uu doonayo inuu ku harawsadaabaa kuwaas. Marka isagoo wax walba sito oo wixii markaa la yaab lahaa la soo baxay buu iyagii la soo dhex maray. Markaasaa waxay idhaahdeen aladiina yuriiduuna alxayaata dunya, baleekata yaa layta lanaa bay leeyihin, ar goblan ar balaaya nagu dhacda mar haddaynaan waxa Qaaruun oo kale helin. Maxnaa laftoodiibay halaag u yeedheen, halaag baa inagu dhacay bay, kol haddaynaan tanba helinba, kol haddaynaan tan helin. Qofka iimaan haddii uu iimaanku ka qoonmo ama aanu iimaanba lahayn, adduunyadaasaa iimaan u ah, iyaduu u nool yahay, iyaduu u ordayaa, la-aanteed wuu waalanayaa. Iminka inta aad maqlaysa le dhaqaalihii gaalada waa kii ribada, Ayaa wuxu dhinmeenoo intaasoo boqoloo kun baa la fasaxayaayoo qof oo shaqooyinka laga sii daynaya. Haddii dabagal lagu sameeyo, way ku sameeyeena waana inoo sheegayne, intaasaa halaagsamaysa oo badda isku tuuraysa oo maranaysa. Mid walba shaqada laga sii daayaba amalkiiyo yididilada ka dhimanaya wuu ishalligaya, way u dhammaanaysa. Marka magacaasaa Ilaahay u bixiyey reere adduunyo, ilmo adduunyo ayaa waxay dhahan yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, alla maanu hela intuu Qaaruun helaa kale, intuu Qaaruun helay oo kale, aninku wanaagsana, innahu laduu xadin cadiim, dheef weyn buu leeyahy. Waa majeeranayaan keliya, waxay ku majeeranayaan adduunya helay keliya, qiyamkooda iyo miisaankooda waa adduunyada keliya. Maxaa nataa'ijee ka soo baxay iyo muxuu yahay iyo khuluq iyo waxaa lama eegay. Qoladaasi waa kuwaa, waa qoladaa reere adduunyadhi. Qoladii aqoonta iyo iimaanka ehelka u ahaydna Ilaahay magacan uu bixiyey, waqaala aladiina uutuu lcilm, waa aqoon-yahankii. Markaa kuwaasina waa ilmo adduunyo, kuwanna waa aqoon-yahankii, indheergaradkii. Magacaasuu Qur-aanku u kala bixiyey. Aqoon-yahanku waa kuwan dee. Waxay idhahaan weylakum hawaabu Allah khayru liman aamana wacamila saalixan. Waar guuldarrayste, Ilaahay abaalmarintiisa uu u diyaariyey aakhiro qofka iimaan iyo camal saalixa leh, ee labadaa iimaan iyo camal saalixa qofka laga helay, qofka Ilaahay thawaabka iyo ajriga iyo abaalmarintu u diyaariyey baa waxaan arkaysaa ka khayr badan. Waxani waa zaa'il, waxaan xikmaddii loogu talagalay ninkani muu garan, waxani maalmo yar buu joogayaa, laakiin thawaabka Ilaahay baaqiga ah, walbaaqiyaatu saalixaat, saasay ku qanciyeen. Wamaa yulaqaahaa ila saabiruun, iyagii baa yidhi. Markaasuu Ilaahay inooga warramay, wamaa yulaqaahaa ila saabiruun, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaa lama waafajiyo kelmaddaa, qof sabruun baa waafaqa. Qof saabira ayaa kelmaddan iyo mowqifkan iyo taladan qaata, kaasaa qaadan karaa. Qof adduunyada ka sabraya, qof adduunyadu aanay duufsanayn, qof adduunyadu Ilaahay iyo aakhiraba aanay seejinaynin baa saabir la idhaahdaa. Kaasaa mowqifkan qaadan kara. Haa, dadka soo adiga arkaya adduunya see u gashay, diin Ilaahay baa loo sheegayaa oo lagu celcelinayaa, war waxaas waa xaaraan, war waxaas waa xaaraan. Markaasaa waxay leeyihin lacalla inay sidaantaa laga yaabaa, lacalla inay mee sidaantaa laga yaaba, hebel waxaasuu yidhi, aan ka fiirsanno, weli may ku caddaanin. Yalufuuna min baciid, jiro dheer baa laga soo wareegaya, jiro dheer oo lagu halaagsamaya laga soo wareegaya. Arrinkii kolkuu halkaa ku dhammaaday, Ilaahay waxau ihi fakhasafnaa bihi, Qaaruun waxaanu la goynay isagii wa bidaarihi iyo gurigiisiiba, alarda dhulkaanu la goynay. Famaa kaana lahu umay sugnaaninoo muu helin Qaaruun min fi'atin koox yansuruunahu u hiiliya min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa waa waaye. Wamaa kaana min almuntasiriin, manuu noqonin kuwa isku guntada ee isdifaaca. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina kuwiibaa waa bariistay ama ahaaday tamanaw makaanah, meeshiisa doonay iyo derajadiisa kuwii doonay bilamsi shalay, shalayta kuwii doonay derajadiisa inay gaadhaan maanta waxay noqdeen yaquuluuna kuwa leh, waa ilmo adduunyo, ayaa waxay yidhaahdeen way kaana Allah, la yaab Ilaahayoo Ilaahay la yaab badan ah, yabsutu risqa liman yashaa, arsaaqada ayuu u ballaariyaa ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa, wayaqdiru waa ku cidhiyaa ciduu doonana. Lowlaa amana allaahu calayna, haddaanu Ilaahay nagu galladin oo aanu galladna siinin oo aanuna badbaadinin, lakhasafa bina, dhulkunbuu nala goyn lahaa sida Qaaruun. Way kaannahu, way kala yaabay annahu arrinku waxa uu yahay laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashu laa yuflixu alkaafiruun, gaaladu ma liibaanaan. Arkani gaal buu ahaa, gaalnimadiisi baa saa u gashay, iminkay biirsadeen oo xaqaa'iqii usoo noqdeen. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisu way badantay. Qofka kibra makhluuqaadkiisa mid ka midahunbuu ka akiciyaa. Qofka kibra ama cidda kibirta mid ka agdhow ayuunbaa lagu kiciyaa oo junuudda Ilaahay ka mid ah oo aan weynaynba yarba ama aanu iska filayninba. Ina rabbaka labilmirsaad. Qaaruun Qur-aanku wuxuu tilmaamay siyaabaha lagu ciqaabay inuu ka mid yahay khasf. Isagaa la eegayey, gurigiisaa la eegayey, fiilooyinkiisa iyo fooqyadiisa, wixii unbaa libdhay, uu libdhay. Ilaahay baa dhulka la jaray. Soo dhulka Ilaahay ma xukumo, dhulka Ilaahay baa amarka siiya. Ilaahay baa dhulkii la gooyey isaga iyo gurigiisiiba. Guriga waxaa loo sheegayaa waa waxyaabuhu ziinada ku raadinaya uu ku faanayay, kiina wuu la fadhiistay, lagama dhaxlin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi baynamaa rajulun yajuru izaarahu id khusifa fi lard, id khusifa bihi fi lard.
Fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Wakhti oo mid uu laafiyoonayo oo isqaadqaadayo oo macawistiisa hareeraheeda u eegayo oo xaragoonayo, kibrayo, ayaa dhulka lala gooyayoo ilaa qiyaamaha dhulkuu sii libdhayaa oo kusii daadegayaa. Rubamaa inuu Qaaruun yahina waa laga yaabaa ama qaar la mid a. Arrinkii markuu intaa noqday, xoolihii maya oo tolkii mee oo saaxiibadii mee oo dhaqaalihii mee, waxaa gabagabadii noqotay famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana min almuntasiriin. Inta Ilaahay ka sokaysa muu helin fi'a, dowlad muu helin oo xisbi muu helin oo tol muu helin u gurmada oo idhaahda waar ninka waxbuu ina siin jiray ama waxbuu ina tari jiray ha lagu guntado. Isna muntasir muu noqon oo isdifaaci kari waaya. Halkaasuu ku biyo shubanayaa qofka adduunkiisa ummadda ku addoonsada ee adduunkiisa ku kibra ee adduunkiisa Ilaahay uga mahadnaqi waaya. Alkibru bisultati bilmaali waalcilmi, natiijadiisu waa taha. Dadkii haddaba iyagu aqoon-yahanka ahaa ee kolka horeba suu waaniyey ee garanayay masiirka kan, ila waxa la qofka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Kuwaas iyagu way garteen, haa, Ilaahay saasuu cadowga ula dhaqmaa, wax cusub maaha bay idhaah, halkaasay ku daayeen. Laakiin kuwii kale ayay la yaab ku noqotay. Kuwii kalea madaxa qabsaday. Markii hore madaxay haysteen maanu maalkan hello, iminkana madaxay qabsadeen, war maxaa ka dhacay? Labadaasaa isweydaartay. Maalka xaaraanta qofka ku soo gala, maalka uu xumaanta u isticmaalaya qofku, waxa uu leeyahay mufaaja'aat, waxyaaba lama filaana ayaa ka soo baxa oo la yaab leh oo dadku ay madaxa qabsadaan oo isaga iyo inta ku xeeraniba eedo. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams, Ilaahay saasuu ku sifeeyey. Waa kuwii shalayto doonayay darajadiisa inay gaadhaan ayaa maanta waxay waabaraysteen markii dhulku la go'ay iyagoo sidan leh. Way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Wayk culimada qaarkoodba sibay u macneeyeen, Khaliil iyo Siibaweyhi iyo Kisaa'i iyo qoladii naxwada iyo luqada aadka u yaqaanay, iyagu waxay leeyiin eraygu waa eray uu isticmaalo qofku marka uu naxo ama uu yar murugoonayo. Innagaba way isticmaalaan dumarkeennu, way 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 bay leeyiin markay barooranayaan. Waa had iyo jeer luqadaha xagga way meelay isaga tagaan, sida hayaa hayaa iyo haa haa lagu celceliyo, waay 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 bay yidhahaan dumarku. Marka ereygaasi waa tafajuc buu tusinayaa iyo murugo, macnaha qoomamo. Inta dambena waxa weeye kaana Allaha biana Allaha yabsudu risq, waxaan la yaabsanahay Ilaahay oo sidan yeelay. Way macnaheedu waxa weeye yaabay, waa yaabay weeye. Kaana Allaha biana Allah, waxaan la yaabsanahay Ilaahay oo arsaaqada markuu doono qofka u ballaadhiya, markuu doonana ku cidhiyo. Arma Qaaruun buu shalay sidan u siiyey, maantana sidan uu kaga dhigay miya ah? Alla la yaab badana. Alam taclam iyo alam tara iyo waa lagu macneeyey. Way kaan wayk alam tara ama alam taclam, miyaanaad ogeyn ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waa la yaab, la yaab weeye, way yaabeen. U qaadan waaga in iyo aan fariirkani wuxuu ku yimi Ilaahay xikmaddiisa iyo sunnadiisa iyo soo jireenkaana ayay ka dhacsanaayeen. Marka arrinkii baa ku cusboonaaday. Lowlaa an mana Allaahu calayna lakhasafa bina, haddaan Ilaahayna badbaadin waa lala jari lahaa dhulka. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Oo ma gaal buu ahaa talow? Aayaadku may caddaynin inuu gaalnimada caddaystay, ha yidhaahdo cilmiga anigaa laysiiye, laakiin xataa haddii uu si uun u ashahaadanayay Ilaahay nicmadiisii buu dafiray, ama gaal baabu ahaa gaalnimada muujistay. Ilaahay waxau ihi tilka taa ay awliyada Ilaahay sheegeen addaaru alaakhira ee jannada ah, najcaluhaa waxaanu siinaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lard, dhulka inay isku weyneeyaan, walaa fasaada, inay kharibaanna aan doonayn dhulka Ilaahay. Walcaaqibatu cidhibta wanaagsan, badbaadada iyo jannada weeye waxa leh lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Man jaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaadaa, falahu khayrun minha, wuxuu leeyahay wanaaggiisa wax ka khayr badan. Waman jaaa bisayi'a, qofka xumaan la shir yimaada ee sameeya, falaa yujzaa, laguma abaalinayo aladiina camiluu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen oo kale ayuunbaa lagu abaalinaya. Tilka daaru laakhira, daartaa dambe ee jannada ah waa tee? Waa tan awliyada Ilaahay ay ku waaniyeen dadkii adduunyada tamaniyayay.
Waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixan. Ile hawaabkaas jan waaye. Tilka daaru laakhira, daartaa iyo jannadaa wanaagsan ee aqoon-yahanka culimada ah Qaaruun iyo ehelkiisa ay ku waaniyeen ee ay fareen inaanay adduunye u seegin jannada ah, daartaa waxaan siinayaa ay u diyaar tahay buu Ilaahay yidhi oo aan u sallaxay. Kuwee? Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Kuwa labadaa sifa laga helay dhulkan ay Ilaahay wakiilka uga dhigay ee maamulkiisa ay gacanta ku hayaan ee tasarufkiisa loo siiyo, kuwa marka ay joogaan aan fasaadna doon, kibirna doonayn, fasaadna doonayn, kuwaasi baan aakhiro siinaya. Macnaha kuwa maamulkooda iyo xukunkooda iyo awooddooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda waxna ku islaaxiya ee wax ku islaaxiya, Ilaahayna u qirsane uga mahadnaqa. Waa saas weeye. Kuwa gartay awoodda iyo aqoonta iyo adduunkuba inay Ilaahay ka yimaadaan oo Ilaahay uu bixiyo oo ay yihiin wax insaanka lagu imtixaanayo, oo markay awood helaan labadan arrimood ma sameeyaan, markay aqoon helaan labadan ma sameeyaan, markay adduun helaan labadan ma sameeyaan. Labada waa kuwee? Waa maxay? Waa culuwan fi lardi walaa fasaada. Ila labada ninba, Fircoon oo xukun haysta iyo Qaaruun oo maal haysta, midna calaabaa Ilaahay wuli, de waa kan culuwan, midna fabaqa calayhim, iyadana waa culuwigii wy. Waa mar wax markaa Ilaahay uu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadu marka ay dhulka ka talinayaan iyo nicmooyinka Ilaahay marka ay helaan, laba arrimood bay xaqiijiyaan: cadaalad iyo islaax. Cadaalad iyo islaax. Cadaaladoo ka soo bilaabmaysa Ilaahay oo xaqiisa la siiyo iyo ummadda kaleo xaqeeda la siiyo, diinna lagu siiyo, iyo islaax, diinoo dal iyo dadba lagu hagaajiyo. Labadaa weeyaan xukunkooda, maamulkooda, dhaqaalahooda, aqoontooda, intaasay uga adeegaan dadka wanaagsani. Dadka xumina waanay ku kibraan, waxna way ku kharibaan. Marka jannada waxaa leh dadka adduunyada marka ay nicmooyinka iyo dheeraadka helaan wax ku hagaajiya dheeraadkooda iyo nicmadooda. Culimada waxay leeyihin dadku waa afar qaybood marka labadan arrimood loo eego. Qola waa kuwan Ilaahay uu tilmaamayoo laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Qolana waa kuwan cagsigoodoo yuriiduuna culuwan fi lardi wa fasaadan. Dhulka waxay doonayaan inay ku kibraan waxna ku fasahaadiyaan. Waa qaybta ugu liidata, waa qaybta aynu arkayno dadka aan iimaanka lahayn iyo waxa daba raqlaynaya. Waa in dadkana lagu kibro oo la idhaahdo annaga addoommaha noo wada noqdaan, si toosa ama aan toos ahayn, waxalla wixii islaaxiyo wanaagana la ilaaliyo oo laga hor joogsado dadka. Qaybta saddexaadna waxa weeye man yuriidu alculuwa lalfasaad. Waa qof doonaya isagu inuu sarreeyo, wax islaaxaya, wax hagaagaya iyo wax halaagsamaya toona ma jecle, madaxsan u noqdaa wey. Qaybta afraadna waxa weeye man yuriidu alfasaada walaa yuriidu alculuw. Qof doonayo inuu wuxuun kharibo oo aan ma doonayo inuu awood yeesho, laakiin inuu wuxuun kharibaa buu doonaya. Tuugga iyo nuugga iyo ka wax dhufsada iyo ka wax dhaca iyo dadka arrimaha khasiiskee liita, isagu inuu iska libidhsadaa ama uu jecel yahay, laakiin qurunkiisaa ku laablaabto. Yuriidu alfasaad walaa yuriidu alculuw. Kursi la fuliya meel laga taliya ma doonayo, laakiin wuxuu leeyahay un dadka halkaa hoose, cidhbahaa hoosunbuu dadka jaraya oo uu ka fasahaadinaya. Afarta qaybood qolunbaa hagaagsano, waa kuwa Ilahay uu sheegay. Dadka hadday awood doonayaan, adduun doonayaan, aqoon doonayaan, waxna ku islaaxiya, Ilaahayna ugu tawaaduca. Dee tusaalihiisu keebuu ahaa? Nebi Sulaymaan. Innagaa qisada xaggaa hore kusoo aragnay. Nebi Sulaymaan markaa uu ummadda xukumayo u sarreeya, laa yuriidu alculuwa wala alfasaad. Mar waloo wuxu hirgalaanba Ilaahay buu celinaya, Ilaahay fadligiisa inuu yahay buu sheegaya. Waa sidaas wey. Alla wuxuu tilmaamay tani tan sahay unbaa laga qaataa, waa meel transit iyo socdaa lagu marayo, sahay unbaa laga qaataa. Sahaydaasi waa maxay? Ama waa sahay wanaagsan ama waa halaag. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha waman jaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa maa kaanuu yacmaluun. Qofba halkan wuxuu kala dhaadhacan. Qofkii awood hela, kii aqoon hela, kii adduun hela, kii dheeraad hela, mid waliba waa wuxuu ka kasbadan. Adiga arkayoo imise qof oo adduun haya ama imise ummadooda aqniye ahaa ayaa faramadhnaan u wareegay, kuwo kaloo faramadhnaana waa lagu wareejiyey. Midibo maalmo kooban buu imtixaanka maraya oo tijaabadaa lagu eegaya. Ina aladii Ilaaha farada calayka kugu soo dejiye, Nebi Maxamedow, alqur'aana, Qur-aanka kugu soo dejiyey laraadduka wuxuu kuu celin doonaa ilaa macaad, meelaad ku laaban doonto. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, Rabbii Ilaahaygu aclamu aad buu og yahay man jaaa bilhudaa, cidda hanuunka la timi, waman huwa fii dalaalin mubiin, iyo cidda baadicad ku sugan. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow, baa Ilaahay ui rasuulkiisu la hadlayaa Rabbi, maad ahayn tarjuu mid rajaynaya oo sugaya an yulqaa ilayka alkitaab, kitaab in lagu soo dejiyo maad sugayn, ilaa raxmatan min rabbik, laakiin raxmatan min rabbik, waa naxariis Ilaahaaga xaggiisa ka timi baa lagu siiyey kitaabka. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin dahiiran mid garab siiya oo u hiiliya lilkaafiriina gaalada, kuwa iska ilaali. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la hadalkii uu la hadlayay, tilmaantuu Ilaahay siinayay, fariimuhu ummadda usoo farayay ayaa suuradda uu kusoo gebagabaynaya qaybteedan dambe, kadib markii uu kasbaday casharo iyo cibrooyin iyo duruus qisooyinkaa hore, suuradda bilowgeedii ilaa qisadan u dambaysay, dadkii soo xukumayay iyo dadkii xoolaha lahaa iyo dadkii xumaanta waday iyo tusaalayaal baa laga soo siiyey. Adigana kuwa ku hortaagani Qaaruunna ka soo qaad, Fircawnna ka soo qaad, kuwa mufsidiina ka soo qaad, dee ku dayo dadkii kuwaa hortaagnaa ee muslixiinta ahaa. Doorkaaga qaado, adiguna doorkaaga qaado oo doorkii muslixiintu ay matalayeen iyo siday u howlgeli jireen iyo siday naftooda u hurayeen adiguna kaalintii qaado. Wakhtiga aayaadkani ay soo degayeenna waa wakhtigu Nebi Maxamed sii qaxayay calayhi salaatu wasalaam, oo Maka uu ka sii qaxayo, Madiina uu sii qaxayo ayaa aayaadkani soo degeen. Fii ariiqi alhijra baa culimo badan ay qabaan inay kusoo degeen aayaadku. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujrimiintii iyo mushrikiintii carbeed ayaa ka eriyey meeshii uu ku dhashay, meeshii uu ku soo koray, meeshii Kacbadu ay ahayd, meeshii dhulka ugu fadli badnayd, meeshii waxyiga ugu horreeya uu ka helay. Halkii baa laga eriyey. Kolba dib buu soo eegaya, Ilaahay baa u bushaareeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay nicmada aanad filayn ku siiyey oo diintan iyo kitaabkana Ilaahay wuu joogaa, iminkana wuu ku garab siinaya, waxaana kuu ballan qaadaya halkaa aad dib u eegayso inuu kugu soo celin doono. Macna waa nooca nicmo horaa lagu siiyey oo nicmadan waxyiga ah, niqmada iyo musiibada ku haystana ballan waxaan kuu qaaday inaan kaa dul qaadi doono oo cadowga kaaga hiilin doono. Marka Ilaahay baa u bushaaraynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa weeye rag baa soo safray, waxaasaa soo haystay, dee adiguna la qabso, adiguna la qabso. Diin baa raggaasi wax ku badbaadiyeen, adiguna diinta wax ku badbaadi. Darajada u sarraysaad haysataayoo kitaab Ilaahaya, ina aladii farada calayka alqur'aan laraadduka ilaa macaad. Farada sideeda haddii lagu daayo waxa weeye farada calayka alqur'aan, farada calayka wuxuu kugu waajibiyey tabliiq alqur'aan aw balaaq alqur'aan wa tabyiinahu linnaas wa ta'liifahu ilayh. Waxaa lagugu waajibiyey qur'aanka inaad dadka ugu yeedho oo aad gaadhsiiso oo aad u caddayso oo aad quluubtooda u soo jeediso. Qur-aankaa Ilaahay ku siiyey ayaa iminkana macaad meel aad u noqon doonto kollayba laga maarmaana, waxaan kuu ballan qaaday inaad ku noqon doonto. Waqul rabbi akhrijnii mukhraja sidqin wa adkhilnii mudkhala sidqin. Ilaahay u bixitaan wanaagsan iga saar, gelitaan wanaagsanna i geli. Sidaasi weeye, waanay dhacday oo Ilaahay ballankiisa wuu rumeeyey sannado kooban oo aan tobanba gaadhayn. Imise sano ka maqnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Dee wuxuu ka maqnaa 7 sano. 7 sano kadib waa kusoo cumraystay. Sanadkii sideedaadna wuu safeeyeyba. Wixii meesha qurunqaraarkii yaallay oo dhan kufriga iyo ehelkiisiiba wuu buufiyey, waa ka safeeyey. Ballantiisa Ilaahay wuu qaadaa. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan Ilaahay qur-aankan ku siiye adduunyada kuu nicmeeya, aakhirana wuu kuu nicmayn doonaayo la raaduka ilaa macaad, jannaduu kuu celin doonaa iyo aakhirada dadoo dhammi uu laabanayo. Meelaan kollayba la gafayn baa la ysugu iman doonaaye oo Ilaahay la hor iman doonaaye. Dee adiga Ilaahay kitaabkaa ku siiyey baa kuu ballan qaaday aakhirana inuu jannada ku geeyo. Oo markaa aayaddu way u bushaaraynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Suuratu Lkawthar ay sheegaysa, inaa acdaynaaka alkawthar, ama casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda, meel la mahadiyey buu Ilaahay kaa soo saari doonaa. Macaad adduunya iyo aakhiraba Ilaahay baa kuu taagan oo kuu jira. Waxaad tidhaahdaa Rabbii aclamu man jaaa bilhudaa waman huwa fii dalaalin mubiin. War Ilaahay baa kala yaqaana ka hanuun la yimi iyo ka hallowsan. Arrinka waxa lagaga ciillaayahay kol hadduu Ilahay noo kala markhaatiya, Markhaati kaleba looma baahno. Qofka Ilaahay uu markhaati furayo markhaati ka weyn miyaa la hayaa? Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Ilaahay baa markhaati u weyn. Weli imtinaanki iyo gallad sheegashadii nebiga loogu mano sheeganayay qur-aanka baa Ilaahay uu sii wadaayo. Wax loogu mano sheegtana weeye. Wax la helo waa wixii u qaalisanaa, wax lagu faano waa wixii u qaalisanaa, wax sharaf lagu helo waa kii u qaalisanaa qur-aanka Ilaahay. Ilaahayna addoonku wax uu ku raaligeliya waxa ugu wanaagsan wax xaggiisa ka yimo kitaabkiisa ah. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik. Adigu kitaabkan aad ku horumartay maad rajaynaynin, laakiin naxariisaad Allaad ku heshay. Ummadduna naxariis Ilaahay bay ku heshay, laakiin naxariistaa waa inay Ilaahay uga mahadnaqaan, naxariistaa waa inay Ilaahay ka guddoonta. Qur-aan la-aantii naxariisi ma taallo. Ka yidhaahda naxariis iyo nabadgelyo iyo horumar iyo badhaadhe ayaan sheegayaa waa beentii, ka rumaysanayaana waa yeelki. Laakiin Ilaahay baa tilmaamay, nebi Allo, waxaad naxariis ku heshay adigoon filayninba, naxariis Ilaahay baad ku heshay waxyiga. Cidda Ilaahay uu siiyeyna waa naxariis, waa fadli. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wainahu ladikrun laka waliqawmik. Adiga iyo ummadaadaba sharaf buu yahay, waana laydin weydiin. Walaa yasudunaka, yay kaa hor joogsanin gaaladu, can aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa yay kaa hor joogsanin, bacda id unzilat ilayk, intii lagugu soo dejiyey kadib. Wadcu ilaa rabbik, Ilaahaaga xaggiisa dadka ugu yeedh. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, gaalada iyo kuwa Ilaahay dafiray. Walaa tadcu maca Allah, Ilaahay ha la caabudin, ilaahan aakhar, ilaah kale. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Kullu shayin haalik, shay waliba waa tirmi oo wuu tegi, ilaa wajhah, isaga un mooyaane, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay un mooyaane. Lahu lxukmu, go-aanka isagaa leh. Wa ilayhi turjacuun, isagaana laydin horgeynaya, qof walba calafkiisuu siin. Halkan waxaa Ilaahay ugu bushaareeyey nebiga qur-aanka iyo qur-aanka oo la siiyey inuu naxariis yahay, laakiin qur-aanka siintaa la siiye loogu naxariistay ma xanan iyo xadaafir la'aanayo, mana xasarad la'aanayo, laakiin waa lagu haystaa. Qur-aankaa lagu haystaa, shahaadadaa lagu haystaa, tawxiidkaa lagu haystaa, diintaa lagu haystaa. Dad baa kugu soo foogan oo kugu maqan. Waa caynkaa wey. Ilaahay kitaab uu kugu soo dejiyey iyo rasuul uu kaa dhigay oo ummadaad ugu fadli badan tahay, hamoodin inaad taa ku nabadgelayso oo dadku ay kaa qaadanayaan risaaladda iyo qur-aanka uun oo dhib aanu jiraynin, laakiin ku talagal kullu dii nicmatin maxsuud, istaciinuu umuurakum bilkitmaan fakula dii nicmatin maxsuud. Qof kastoo nicmo la siiya waa la xaasidaya. Waxay dareemayaan dadka diin la-aanta ku socdaa, qur-aan keentaya, diin keentaya, in takyiir imanayo, in isbedel imanayo. Isbeddelkaasi waxay aamineen inuu iyaga wax ka dhimayo, in sidii ay wax u wadeen wax iska beddelayaan, in hoggaankii ay ahaayeen uu qallibmi doono ayay u dareemeen. Ficlan saasaanay tiri oo dee Ilaahay siduu doonaya iyo shaydaanka iyo ehelkiisu say doonayaan baa kala duwan. Marka wuxuu arkayaa qofkan mufsidka ahi, qofka muslixa ahi, inuu dee ifsaadkiisa meesha ka riixayo. Oo diinta islaamku waa dee nidaamu taqyiir, nidaam wax bedelaya wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin reer miya baa u yimi maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku gartay islaamku hadafka uu ku socdo fidradiisa iyo abuurkiisa caadigaa, isagoona qol kale lahayn ayuu ku gartay. Waar Maxamed, maxaa dadka ugu yeedhaysaa buuli? In Ilaahay keligii la caabudo oo dulmiga la daayo. Nebigu dee balaaqiibuu u dhiibay, cadaaladda la xaqiijiyo, kaasaan doonaya, kaasaan doonaya, kaasaan doonaya, xaqiibuu u sheegay. Markaasuu ui, walee carabi idan tuqaatiluka alcarab, haddaad kusii waddo halkaa aad ka haysa imika, walle cid baan ku dayn buuli, carab oo dhan baa kula dagaalami doonta. Macnaha ninkaasi wuxuu u fahmay intaa uu keenayo oo dhami inay tahay wax la dhisayo waxna duminaya. Waa dhismo islaam oo jaahiliyad riixaya, waa cagaftii islaamka oo nidaamkii jaahiliga riixaysa. Saasuu ninkaasi fidradiisa iyo abuurkiisa caadigaa buu fahmay. Wuxuu ma halkaasaad ka wadaa? Walle waan lagu dayn buu. Ninkii la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal ee kiristanka ahaa ee Khadiija qaraabada ay ahayn ama isxigeen, waxyigii ugu horreeyey markuu kusoo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii ugu horreeyey suuratu Iqra, dariskii u horreeyey markuu qaatay, isagoo yaro qabandhacyooday ama si noqday, way kaxaysay oo waxay u geysay Waraqa. Wuu ka dhegaystay oo dabeedna wuu hambaliyeeyey oo inuu waxyigii la sugayay nebiga kusoo degay buu sheegay. Laakiin wuxuu idhi, miyaan noolaada buufi waktiga qoladaadu ay ku mustaafurin doonaan buu. Culimadu waxay isweydiiyaan, Ninkan ma waxbaa loo sii sheegay? Ma waxyiibaa ku soo degay? Maya. Ma ninkani waxa uu ka markhaati kacay soo jireenka taariikhda iyo sooyaalka ayaa wuxuu ogaa qof kasta oo islaax keena ama diin keena in qaanso keliya laga soo wada toogto, qaanso keliya laga soo wada. Iminka adigu haddaad qori qaadataa 10 qof disho, gaalada wax dhiba kuma laha agtooda, mushkilad badan uma arkayaan. Uu cadhooday bay leeyihiin, xoogaa maxkamaduun hala yaro geeyo, weliba yaan la diline, maalmo hala yaro xidho. Dilka waa la joojiyo, adduunyada waa in laga daayo dadka eh. Laakiin haddii aad qof kula xeer ciqaabeed islaamka lagu oogo, xeer ciqaabeedyada qur-aanka uu sheegay ee aan cidiba isku khilaafsanayn, ama xeerkii sinada ama xeerkii qisaasta, miduu lagu fuliyo, adduunyadu taquumu dunya walaa taqcud, waa la istaagaya, la fadhiisan maayo. Qofkaa qura, qofka arrintu ma aha, laakiin manhajka ka dambeeyaa la dareemaya. Waxaa la odhanayaa meeshan waxbaa ku soo jira, waxbaa ku soo jira oo way soo soconaysaayo, way fidaysaayo, way istaagaysaa, waa la aaminaya. Marka halkeeda ha lagu joojiya baa la odhanaya. Marka la leeyahay qof baa la dilay oo si xun baa loo dilay oo kadaa baa lagu sameeyey, insaankii xuquuqul insaankii baa meel laga dhacay, marka lasoo baaxaadegayo meesha waxaa ku jira manhajkaasi inuu nidaamkii takyiirka ayaa socdo, jaahiliyadeennii ayuu kusoo duulayaa bay. Marka waxaa inoo geeyey qur-aan baa Ilaahay ugu mana sheegtay Nebi Maxamed inuu naxariistay buu sheegay, laakiin haddana markiiba wuxuunoo bilaabantay uun kaafir iska ilaali, adigoo kitaabkan wada kaafir isgarabsan kari maysaane, falaa takuunanna dahiira lilkaafiriin. Dee Ilaahay baad leedahay kaafir waxba ha garabsanin oo isaga wax moodin, kitaabkan aanu kuu dayna uu kaa tuurayaae, waad kitaab waad loox tuuri, loox tuur ayuu noqon doonaa iyo kitaab xoor. Waa lagu sii wadayo, waxaa la aayaad baa lagu siiyey, walaa yasudunaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk. Yasudannaka maaha, laakiin yasudunnaka weeye. Faariqa udhexeeya waxa weeye daalkaa dumaysan waxa uu daliilu yahay in wowgii asmaaulkhamsaha la gelin jiray iyo nuuntii labadiiba ay go-een. Yasuduuna bay ahayd, marka nuun tawkiidaa soo korodhay, nuuntii kalaa la jaray, haddana wowgiibaa isaguna iltiqaab saakiniin daraaddeed loo jaray. Walaa yasuduunannaka halkay ka noqon lahayd ayaa walaa yasudunnaka ay kusoo ururtay. Marka macnaheed waxa weeyaan ficilku wuxuu sheegayaa in dad jamaca laga warramayo. Haddii qof laga warramayana walaa yasudannaka fulaan bay noqon lahayd. Marka macnaheed waxa weeye walaa yasudunaka baa loo macnaynaya. Dadka qaarkood bay iskaga darmi kartaa, ma shaksi baa laga warramaya mise dad badan? Dad badan baa laga warramaya. Haddaba aayadaha Ilaahay waa lagu soo duulayaa. Aayadaha Ilaahay yaan lagaa duwin, xejiso, ku egow, waa shay haabitoo sugan, ku noolo oo ku dhimo oo ku baaqo, ha lagugu ogaado. Aayadahaasaan kugu ogaya baa Ilahay wuli. Iyaga waxaa lagu ogyahay inay kusoo weeraraan, adigana waxaa lagu ogyahay wadcu ilaa rabbik, inaad aayadaha Ilaahay ugu yeedho dadka. Walaa takuunanna min almushrikiin walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Inta lagu celcelinaya marka hore waxaa la yidhi falaa takuunanna dahiira lilkaafiriin, gaalada dee ha garab siininoo ha u hiilin. Haddana waxaa la yidhi walaa yasudunaka can aayaati illaah, aayadaha Ilaahayay kaa duufsaninay kaa duwin. Haddana waxaa la yidhi walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelay aayaadka ka taga ha noqonin. Haddana waxaa la yidhi walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar. Arrinku inaanu sahlanayn baad arkaysa. Macnaheedu kitaabkii dhigtayaaba kufri baad u baxday, ima alkitaabu wa ima alkufr. Oo kitaab haddii la tuuro kufri xaggee buu kufri miyaa kufri la yidhiyaaba waa kitaabkoo la tuuro un. Ilaahay waxa uu tilmaamay inaanad walaacayn warwaraynin nin Ilaahay leh, nin Ilaahay uu u diyaariyey abaalmarintiisa, nin Ilaahay uu garab taagan yahay. Markaasaa Ilahay uu uhi kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu shayin haalik, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Kelmaddaa ninkaa gabayaaga ahee la yidhaa Labiid ayuu nebigu aada ugu qushuucay. Wuxuu ihi kelmad nin gabayaa ayuu idhaahdo kelmadaasaa u qaalisan, maadaam xaqa Ilaah iyo tawxiidka ay ka warramayso. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil, shay wal oo Ilaahay ka soo hadhayba uu tegi. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il, nicmo kastaana way iska dhaqaajin doontaa, Ilaaha muncimkuunbaa soo hadhay. Wejiga oo halkan aayaad dhowrihi ay tilmaamaan macnaheedu waxa weye Ilaahay daatadiisa, Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo jiritaankiisunbaa jiraya. Dowladda u weyn iyo ka boqorka u weyn iyo ka u maalqabeensan iyo waxaa isdaba jiidanaya oo dhan isna wuu tegi, adna waa tegi. Ilaahay iyo addoommaha isku soo hadhaya. Ilaahay haysa seegina wey, kii kaloo dhami wuu iska tegaye, Ilaahay haysa seegina. Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Ifkana isagaa go-aanka leh, aakhirana isagaa go-aanka leh, isagaana loo noqonaya.
Ka aad ku dambaynaysa haysa seegina, ka aad ka tegaysana ha iska dhisi. Insaanku hadduu isku dayo inuu raali geliyo bani aadamka isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, insaankaasina wuu u cadhoon oo Ilaahay baa u cadhogelin. Hadduu insaanku cid kale cadhogeliyo isagoo Ilaahay raali gelinaya, waxa uu haystaa kayd weyn, waxaana laga yaabaa kaa u cadhoodayna inuu ka raali noqdo. Allahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.